Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu idii haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo war cusub ka soo saartay heshiisyada ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka labada dowladood u wada shaqaynayaan. Miyay Itoobiya joojinaysaa taageeradii maamul goboleedyada? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Somaliland iyo Itoobiya oo markii ugu horreysay kulmay tan iyo heshiiskii dowladda federaalka Itoobiya, maxay ka wada hadleen labada dhinac? Macluumaadyo dheeraada ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo qaaday tallaabo dhabarjab siyaasadeed ku ah madaxweynaha Puntland keenay isku dhacada Badda Cas. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aynu kugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 17-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ka horeynayaa dowladda Itoobiya ayaa si faahfaa labada dhinac. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dowladooda iyo Soomaaliya ay ka gudbeen xasilooni darradii islamar xoojinta xiriirkooda labageesoodka ah iyo midka gobolka, iyadoo meesha laga saarayo wax kastoo madmadow ahaa oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxa uu sheegay in Itoobiya keliya arrimaha Soomaaliya ay kala shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, tani oo meesha ka saaraysa xiriirka Itoobiyaanka iyo maamul goboleedyada dalka. Isbeddelka cusub iyo xiriirka diblomaasiyadeed waxaa xoojiyey booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa, taasoo muujisay isbeddel weyn oo dhanka xiriirka labada dala, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Wasiirka ayaa carab ku adkeeyey in xiriirka taariikhiga ah iyo ka dhaqan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay saldhigga xiriirka qotada dheer ee labada dhinac, waxaana uu sheegay inay ku heshiiyeen in lasii xoojiyo wada shaqayn dhaba oo labada dowladood dhexmarta. Xiriirkeenna udubdhexaadkiisu waa taariikh iyo dhaqan aan wadaagno, waa inaan wada hormarinaa, ayuu mar kale yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Itoobiya. Waxa uu caddeeyey in labada dowladood ay xireen boggii madmadowga ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey, iminka waxay ka dambeeyana si niyad wanaag ay wada shaqay doonaan. Dhanka kalena, Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulankii ugu horreeyay yeeshay tan iyo markay heshiis gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo xooji lahaa iskaashiga dhinaca militariga iyo amniga. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo wakiilka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil Etoobiyaan ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaanay ka wada hadleen koruqaadista iskaashiga labada dhinac ee dhanka ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo ambasadoorka Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashiga dhanka militariga iyo amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Somaliland waxaa la sheegayaa in Somaliland aysan ka quusan arrimahaas, islamarkaana ay doonayso in dhinacyadu ugu yaraan jiha cusub isla aadaan. Waagaag wararka arrimaha siyaasadeed la heshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanay xil sare u magacowday.
Majalada Africa Intelligence. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku dhibaatoonayo sida uu isugu keeni lahaa beelo hoosaadyada kala duwan ee maamulkiisa si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish. Siciid Deni uma badna inuu ku farxo qorshaha Muqdisho, maadaama Cabdixakiin Axmed uu yahay nin muddo dheer xifaaltan uu kala dhexay Siciid Deni. Safiirka cusub ee loo magacaabay Yemen ayaa loo yaqaanaa Dhoobo Daareed. Waxauu ka soo jeedaa beesha Warsangeli oo ka tirsan beelweynta Harti, taasoo si weyn uga dhex muuqata guud ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ilaa cirifka Puntland. Xifaaltanka labada nin ayaa soo bilowday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya. Dhoobo Daareed ayaa markaas soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana uu wada shaqayn la yeeshay 2019-kii dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan uu si weyn uga carooday Siciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeyna ninkan uu xilka ka qaaday. Tan iyo markaas Dhoobo Daareed ayaa ku dhowaa dhanka maamulka Muqdisho, si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo ugu dambeyn loo magacaabay safiirka Yemen. Ninkaa loo magacaabay safiirka Yemen ayaa halkaa waxauu kala socon doonaa dhaqdhaqaaqa Xutiyiinta iyo taageerada ay siiyaan kooxda argagixisada Daacish iyo Shabaab. Guud ahaan waa naga wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid mid ku kulmayna haddii waa la qadaro, nabadgelyo. Siyaasadeed la heshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaanay xil sare u magacowday ninay aada isku hayaan madaxweynaha Puntland. Dowladda federaalka ayaa guddoomiye hore baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed u magacowday safiirka u fadhi doona dalka Yemen, halkaas oo saldhig uu ka dhiga doono caasimadda kumeel gaarka Cadan. 30-kii bisha Disembar, sanad 30-kii bisha aynu soo dhaafnay Disembar, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay mas-uuliyiinta Yemen, taas oo ku saabsan xilka loo magacaabay ninkan, siday aragtay majalada Africa Intelligence. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku dhibaatoonayo sida uu isugu keeni lahaa beelo hoosaadyada kala duwan ee maamulkiisa si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish. Siciid Deni uma badna inuu ku farxo qorshaha Muqdisho, maadaama Cabdixakiin Axmed uu yahay nin muddo dheer xifaaltan uu kala dhexay Siciid Deni. Safiirka cusub ee loo magacaabay Yemen ayaa loo yaqaanaa Dhoobo Daareed. Waxauu ka soo jeedaa beesha Warsangeli oo ka tirsan beelweynta Harti, taasoo si weyn uga dhex muuqata guud ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ilaa cirifka Puntland. Xifaaltanka labada nin ayaa soo bilowday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya. Dhoobo Daareed ayaa markaas soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Puntland, waxaana uu wada shaqayn la yeeshay 2019-kii dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan uu si weyn uga carooday Siciid Cabdulaahi Deni, ugu dambeyna ninkan uu xilka ka qaaday. Tan iyo markaas Dhoobo Daareed ayaa ku dhowaa dhanka maamulka Muqdisho, si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo ugu dambeyn loo magacaabay safiirka Yemen. Ninkaa loo magacaabay safiirka Yemen ayaa halkaa waxauu kala socon doonaa dhaqdhaqaaqa Xutiyiinta iyo taageerada ay siiyaan kooxda argagixisada Daacish iyo Shabaab. Guud ahaan waa naga wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid mid ku kulmayna haddii waa la qadaro, nabadgelyo.